Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Intiisa kale qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse ayaa saacadihii ugu dambeeyey is arag ka yeeshay isku shaandhayn suurtagal ay tahay in lagu sameeyo golaha wasiirada Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya, xubnaha wasiirada ee suurtagalka in la magacaabo iyo kuwa xilalkooda weyn kara. Wararkii ugu dambeeyey ayaa arrimahan ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo Somaliland u dirtay hanjabaad ah inay qaadayso tallaabooyin ka dhan ah dhinaca hawada xilli Somaliland lagu eedeynayo carqaladeynta diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaalaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena kulan xasaasi ayay ka yeelan doonaan xiisadda culus ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena indhaha lagu hayo. Soomaaliya oo dhibco siyaasadeed oo hor leh ka heshay xiisadda kala dhexeysa Itoobiya iyo socdaalkii madaxweyne Xasan ee Sabtidii Addis Ababa iskaga soo noqday. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax dad badan ay ku dhinteen oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Mareykanka oo ka hadlay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib oo la sheegay in lagu dilay dhakhtar u dhashay dalkaasi Kuuba oo kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookeena, si lamid ah YouTube-keena ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay qaatay kulan foolkafoola, kulankan oo mid waqti badan qaatay. Wararkii ugu dambeeyay Kenya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba si dheer ay kaga fikireen isku shaandhayn lagu sameyn doono golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ila wareedyo qaar ayaa xaqiijinaya 29-ka waa 28-ka ilaa 25-ka bishan inta u dhexeysa golaha wasiirada Soomaaliya suurtagal ay tahay in isku shaandhayn lagu sameeyo, halka wararka qaar ay sheegayaan ilaa iyo 5-ta Maarso inay gaari karto isku shaandhaynta golaha wasiirada, iyadoo la filayo in lasoo gebagabeeyo doodda arrimaha dastuurka oo la ansixiyaa. Kadibna dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa rabaa isku shaandhayn golaha wasiirada in la sameeyo. Xubno badan oo hadda xukuumadda ka tirsan ayaa bannaanka la iska dhigi doona, xubno cusub ayaana kusoo biiri doona sidaan xogta ku helnay. Laakiin isku shaandhayntan ayaa la rabaa in laga hormariyo arrimaha la xiriira dhammaystirka doodaha dastuurka, maadaama xildhibaano badan ballanqaad looga dhigay haddii dastuurkan ay meelmaryaan ay ku guuleystaan in xukuumaddu ay ka heli doonaan boosas wasiiraa ama jago xukuumaddu ay kaga mid noqon karaan. Wararkan ayaa xaqiijinaya ilaa 9 wasiir in xilka laga qaadi doono, waxaana ku jira wasiir ku-xigeenno iyo wasiir duulayaal, kuwaasoo dhammaantoodba boosaskooda jagada weyn doona saan xogta ku helnay. Dadkaan ogaanay golaha wasiiro inay kasoo muuqan doonaan waxaa qaybka xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ninkan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Waxaa lagu wadaa markii ugu horreysay inuu kusoo biiro golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee dhowaan la magacaabi doono. Warar lagu kalsoon ayaa sheegaya in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu kasoo muuqan doono xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh oo laga soo doortay gobolka Nugaal, ninkan oo mar saaxiibay ahaayeen Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin markii dambe ay ku kala tageen doorashadii 8-dii Janaayo ka dhacday Garowe. Cali Xoosh ayaa si weyn siyaasad ahaan hadda ay isku hayaan Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana loo badinaya inuu noqon doono wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Markii ugu horreysana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo aadi doonta dhinaca beelaha Hawiye, maadaama badi wasaaradda arrimaha dibadda qofka noqonaya uu ka imaanaya saami ahaan dhinaca beelaha Daarood. Sida muuqatase hadda beesha Daarood waxay la siin doonaa kursiga wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo beelaha Daarood xildhibaanadooda ay heli doonaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada sidaan xogta ku helnay, iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenno iyo wasaaradda qorsheynta. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xalay si weyn ay kaga fikireen shakhsiga loo xulanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kan amniga oo labada wasaaradood ugu muhiimsan ee weli labadii bil ee ugu dambeysay boosaskoodu ay bannaanaayeen. Waxaana loo badinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in laga keeni doono beelaha Hawiye, halkaasoo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka fikirayaan qof ka bixi kara dalkana samata bixi kara xaaladda adag ee dhinaca diblomaasiyadda ee dagaalka arrimaha diblomaasiyadda ee dowladdu ay ku jirto. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno magaalada waa Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay sii wadi doonaan la tashiyadooda ku saabsan dhiraandhirinta soo gabagabeynta isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada. Celcelisaan 15 wasiir ayaa boosaskooda weyn doona oo ay qayb ku jiraan wasiir ku-xigeenno iyo wasiir duuliyaal iyo wasiirro buuxo oo shaqada laga eryi doono sidaan xogta ku helnay. Waxaana boosaskaasi buuxin doona dhammaanba xildhibaano oo madaxweynaha Soomaaliya si uu ugu kalsoon yahay, kuwaasoo hadda loo dhiibay malafka dastuurka inay meelmariyaan. Wararka qaar ayaa sheegaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isku garteen in dooda dastuurka marka lasoo gabagabeeyo la meelmariyo, kadib la abaalmariyo xubnaha baarlamaanka ee howshaasi markii horeba loo xil saaray. Dhaqdhaqaaqa madaxtooyada iyo weliba sidoo kale isku shaandhaynta golaha wasiiradana wixii soo kordha waan eegeynaa. Golaha ammaanka Qaramada Midoobena kulan xasaasi ayuu ka yeeshay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhaxaysa, tan oo meeshii ugu sarreysay gaartay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdega shalay ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, waxaana diblomaasiyiinta khudbadaha ka jeediyey ka hadlay xiisadahaasi qayb ka ahaa diblomaasiyiin maalmihii dambe arrimahan si weyn isha ugu hayay. Waxyaabaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka doodeen waxaa qayb ka ah xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelka. Kulankaas waxaa diblomaasiyiinta khudbadaha ka jeediyey qayb ka ahaa ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Catriona Laing, ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee u jooga Soomaaliya, wakiilada dowladaha Mareykanka, Britain iyo Shiinaha oo maalmihii dambe Addis Ababa ku sugnaa oo ka shaqeynayay kulansiinta madaxweyne Xasan iyo Abiy. Wakiilada dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha iyo Britain ayaa mar kale ku celiyey khudbajeedintooda fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in gaar ahaan dowladda Soomaaliya ay taageerayaan madax banaanida dhuleed siyaasadeed ee Soomaaliya. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Latina ayaa iyana khudbad ka jeedisay fadhiga waxay sheegtay is-afgaradkii ay kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland ay falcelin xoog leh oo diidmo ah ay ka dhex dhalisay gudaha Soomaaliya, ayna mudan tahay Soomaaliya lagu ixtiraamo. Sidoo kale waxay sheegeen inay tahay in wax laga walaacaa in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayeen xiisadaha labada wadan Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama kooxdu ay helayso fursad ay dib isku soo abaabusho, dad badan ay ku qorato, hub iyo ciidamo badan ay ku hesho. Waxay sheegtay in ay garawsan tahay dareenka xooggan ee Soomaalida cadaadiska ku saareen madaxweynaha inuu ka jawaabo tallaabooyinka Itoobiya, waxayna sheegtay inay ku dhiirigelinayaan madaxweynaha inuu qaado jawaab waa tallaabooyin degdeg ah oo dhinaca Shabaab la xiriira. Waxa ay ku celisay hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee xaqiijinta madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dhinacyada in ay yeeshaan wadahadal lagana fogaado wax walba oo hurin kara ficil ahaan xiisadda labada dal. Wakiilka dowladda Britain ayaa dhinaciisa ka hadlay dooda, wuxuuna sheegay in wax ka beddelka dastuurka ee hadda ka bilowday Soomaaliya ay tahay mid halisteeda leh, waxaana ku baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay raadiso waddo kale oo xilligani lagu aado dastuurka, maadaama wakiilka Britain uu sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan xaalado kaloo halisa. Awooddii Al-Shabaab oo soo laba kaclaysay, xiisadda labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya oo halkeeda. Waxayna wakiilka Britain uu sheegay in xilligan aan la joogin xilligii wax ka beddel lagu sameyn lahaa doodaha arrimaha dastuurka, maadaama mucaaradku ay diidmo xoog leh ay ka muujinayaan. Fadhiga golaha ammaanka ayaa weli doodiisa socota, iyadoo weli aan soo saarin go'aano dhinacyada ku wajahan, laakiin khudbada ayay jeediyeen dhammaanba wakiilada iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. Dowladda Soomaaliyana Somaliland ayay u dirtay hanjabaad ka dhan ah in tallaabo laga qaadi doono dhinaca hawada. Hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed oo ay kaga hadlayso carqaladeynta ay Somaliland ku hayso maamulka diyaaradaha ee hawada Soomaaliya, waxayna ku guudisay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo culus haddii Somaliland ay jooji weyso carqaladeynteeda maamulka hawada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in gacmo shisheeye ay fulinayaan danahooda gaarka ah oo ay qayb ka yihiin kuwa carqaladeynaya hawada Soomaaliya. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in Somaliland ay jiraan dowlado shisheeye oo ka caawinaya qalabka lagula xiriiro diyaaradaha ee raadiyaha ah. Diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya ayay dowladda u caddeysay in tallaabo adag laga qaadi doono cid walba oo u hoggaansanta amarada ka imaanaya dhinaca Somaliland marka la eega. Falcelintan ayaa kasoo horjeeda shuruucda caalamiga ah iyo weliba sidoo kale tan maamulka hawada. Falkan wuxuu khatar gelin karaa diyaaradaha rakaabka iyo kuwa kale isticmaala qadka hawada Soomaaliya ayaa lagu yiri, gaar ahaan dhinaca gobolada waqooyi. Iyadoo jiraan dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabo lagu xaqiijinayo badqabka duulimaadyada dul maraya qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya. 1, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed taariikhdu markay ahayd 13-kii Febraayo 2024, taasoo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba loogu xaqiijinayay badqabka duulimaadyada hawada Soomaaliya.
Laba, dowladda Soomaaliya mar walba waxay digniin u diraysaa maamul goboleedka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland si inay ka waantobaan falalka guracan ee dowladaha shisheeye ka caawinaya. Saddex, dowladda Soomaaliya iyadoo tixgelinaysa shuruucda duulimaadyada adduunka ayay soo saartay wargelin natamkeedu uu yahay 001724 iyo 001924, kuwaas oo lala wadaagay dhammaanba caalamka iyo hay'adaha kale ee quseyso, laguna xaqiijinayo duulimaadyada badqabkooda, amnigooda ee hawada Soomaaliya diyaaradaha isticmaalaya, iyadoo ay jiraan digniino iyo weliba sidoo kale tallaabooyin la qaaday. Haddii Somaliland ama gobolada waqooyi ay sii wadaan falalka noocaanan, dowladda Soomaaliya ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Haddaba iyadoo ay jiraan ayay dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa in Somaliland ay ka noqoto tallaabooyinka guracan ee lagu carqaladeynayo diyaaradaha hawada Soomaaliya dulmaraya. Dowladda Soomaaliya waxay dareensan tahay in carqaladeyntan keliya gobolada waqooyi ee Somaliland aysan ahayn, ay jiraan gacmo shisheeye oo arrintani fulinaya. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa falalka foosha xun ee Somaliland ay ku dhaqaaqayso. Haddaba haddii ay sii socdaan tallaabooyinkan u muuqda kuwa falal dembi ah oo lagu carqaladeynayo duulimaadyada rayidka ah ee dulmaraya gobolada waqooyi ee Soomaaliya, dowladda ayaa qaadi doonta tallaabo walba oo lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka duulimaadyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sharciga la tiigsan doontaa cid walba oo ku lug yeelata carqaladeynta hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka dowladda ka soo baxay. Mareykankana wuxuu ka hadlay duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo lagu dilay dhakhtar u dhashay dalkaasi Kuuba. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa xaqiijiyay in duqeyn ay geysteen meel u dhow degmada Jilib 15-kii bishan, tan oo la sheegay in lagu dilay dhakhtar u dhashay waddankaasi Kuuba oo kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalin ka hor sheegtay in laba dhakhtar oo u dhalatay dalkaasi Kuuba oo afduub ahaan ay u haysteen ay ku dhinteen duqeyn magaalada Jilib ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka. Qoraal ka soo baxay taliska Africom ayay ku sheegeen inay jirto duqeyn 15-kii Febraayo ay ka geysteen meel u dhow Jilib, sidoo kalena la maqlay war sheegaya dhimashada dhakhaatiir ajaaniib ah, balse waxay sheegeen inaysan hadda cadeymo badan ahayn. Waxaan ka warqabnaa wararka sheegaya duqeymo in lagu dilay laba qof oo rayid ah iyo weliba dhakhaatiir ajnabi ah, laakiin ma hayna annaga xog intaasi ka baxsan, ayaa lagu yidhi Africom. Al-Shabaab ayaa sheegteen in laba dhakhtar oo lagu kala magacaabo Azar Hard iyo Lande Rigrin oo u dhashay dalalka Kuuba ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo Mareykanka uu ka geystay degmada Jilib. Mareykanka wuxuu qoraalkiisa ku caddeeyey in bartilmaameedka duqeyntaasi uu ahaa kooxda Al-Shabaab, balse ay baari doonaan haddii dad rayid ah ay ku geeriyoodeen in kale. Taliska Mareykanka wuxuu sii wadi doonaa qiimeyntiisa natiijada howlgalka, wuxuuna bixin doonaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan wixii dhacay. Argagixisada Al-Shabaab ayaa bishii Abriil 2019-kii ee laba dhakhtar oo u dhashay waddankaasi Kuuba kasoo afduubtay magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari ee Kenya, waxayna intaaba labadaasi dhakhtar ay ku hayeen qaybo ka mid ah dhulka duurka ah ee Jubbada Hoose ka tirsan. Ugu dambeynna qarax dad badan ay ku dhinteen ayaa Muqdisho ka dhacay. Ku dhawaad 10 qof ayaa lasoo warinayaa oo gaari BL ama Hoomey iyo mooto bajaaj ahaa saarnaa in xalay ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho. Qarxan oo ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qarxan wuxuu amiino nooca soo boodayda ah, wuxuuna qabsaday shacabkii la socday gaariga BL-ka iyo mooto bajaaj halkaasi maraysay, sida ay Dabasha TV u xaqiijiyeen, waxaana geeriyootay in ku dhow 9 qof oo gaariga hoomeyga ah iyo mootadaba isdaba socday miinadu ay qabsatay. Sidoo kale ku dhowaad ilaa iyo dhowr iyo toban qof kale ayaa dhaawacyo culus kasoo gaaray, saddex goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Al-Shabaab ayaa qaraxaasi xalay dadka badan ay ku dhinteen ka geysatay isgoyska Soos ee degmada Hiliwaa. Ciidamada ammaanka ee gaadiidka gurmadka degdeg ayaana gaaray goobta ay musiibada ka dhacday. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan dhigta qaraxyada soo boodooyda ah ee loogu talagalay gaadiidka ciidanka. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.